Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa kusoo gabagaboobay kulan si guud u dhex maray madaxda dowladda federaalka sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Shirkaas waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah, wuxuuna hordhac u yahay kulan guud oo ay yeelanayaan madaxda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gudoomiyey kulankan hordhaca u ah shirka wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Shirkan ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii loo xoojin lahaa qodobada muhiimka u ah wadatashiga heerka federaal iyo heer dowlad goboleed, hanaanka geedi socodka siyaasadda, doorashooyinka iyo amniga qaranka. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.